Anigu odhan maayo cid kalean matelayaaye, waxaan matelayaa gobolka Hawd, waana ku faraxsan. Caawa waxaa muuqata ilbaxnimo weyn oo runtii ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. In la ismarti qaado aqoon-yahanka, Jiif Caaqilka Cabdiraxmaan oo inoo furay, madaxdii kale Xuseen Axmed Caydiid ka mid ahaa, suldaankii, kaftan wanaagsan, professorka Cadaad oo macalinkayga ahaa Jaamacadda Hargeysa oo xusuus gaara runtii nagu leh. Waxaan u arkayay inay ka duwan tahay madalihii kale, waana ibafur wanaagsanoo deegaan kastaba haddii uu wax doonayo inuu ku daba dayan doono habkan caawa aad samayseen. Haddii sidaa inta laysugu yeedho laysturxaan saaro iyadoon cabasho iyo calaacal jirin, laakiin wixii caqabadee jira sidii loo xalinayo kow iyo laba layska yidhaahdo, waxaan u arkayaa ayna tahay inay wax badani inoo qabsoomi lahaayeen. Intaa markaan ka yimaado guddoonka golaha, waxaan isleeyahay xildhibaanada golaha wakiiladu, mucaarid iyo muxaafidba, dhalinyar runtii isku duuban iyo odayaal Khadar iyo Siciid iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin, isfahan weyn oo runtii badbaado daleeda oo dalkani inuu ku iibsamayo doorasho ah oo jidkaa in la saaro ah oo runtii damqasho ah ayaa ay muujiyeen. Meelaha in la iska dhaldhaliilo saxaafadda laga hadlo way dhacdaa, laakiin in gudaha yaga aan isqancino wixii qaranka u dana mar kaste aan mudnaanta siino, hadday xeer noqoto iyo hadday jiha siyaasadeed noqotoba. Tan gobolka waxaan isleeyahay xildhibaanadan hadda joogo uga dhagan nugul gobolka Hawd ma jiraan. Inamadaa inoo wada jooga caawina soo ajiibay hinta maqanaa, waxaan isleeyahay waxay kow ka yihiin xuquuqaha maqan oo dhan kuwa u doodi doonaa gobolka insha Allah. Aniguna anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan codsanayaa oo xildhibaanada ka rajeynaya in hawshaasi sida ay tahay ay u dhici doonto. Xeerka 23 qodobkiisa 7aad baan filaya ayaa sheegaya marka gobol magacaabistii la sameynayo in wasaaradda arrimaha guduhu ay samayso daraasad, kadibna goolo ballaaran oo kan oo kale ah ay ku soo bandhigto kategoriga gobolka laga rabo, cadadka dadkiisa, dhaqaale ahaan inuu isbixinayo, amni ahaan inuu isku fulan yahay, geographically inta degmee hoos imanaysa. Waxaasoo shuruudaa marka loo eego ayay imanaysaa muxuu ahaytay in la xaqiijiyo golaha loo soo gudbiyo. Golaha laftirkiisuna dood iyo niqaash buu ka gelaya. Iyadoona taasi jirin in la yidhaahdo waraaq baa la qoray ama iyadoo wax kastaba oo ummadda Somaliland usoo kordho, Gabiley usoo kordho oo cid kasta usoo kordho aynu ku faraxsan nahay, haddana procedureka iyo sharciyadda in la raacaa saa Maxamed uu sheegaya, Xuseen Axmed Cadiidba sheegay, waa mid mudan iyadoo goor dambe aynu taagan nahay. Maxamed wuxuu yihi waxaan matelayaa ururka Kaah, Gabileyna waan ku faraxsanahay. Marka anigu odhan maayo cid kalean matelayaaye, waxaan matelayaa gobolka Hawd, waana ku faraxsanahay. Taariikhda Hawdun baan doonayaa hin yar intayna bartan fadhidaana ma xusto, meelaha kalena lagama xuso. Waa hoyga halgankaa la yidhaahdaa, waa dhab, waa institutionada dalka inooga dhisan goobahay kusoo unkameen taladiisa, waa dhab. Mujaahidiin badan baa ka soo baxay, waa dhab. Dad dalkan tacab geliyo, Suldaan Maxamed oo runtii taariikh weyn aniga igu leh oo aan jaadka u tumi jiray runtii, iyo Xasan Ciise Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenkiiya. Marka laga yimaado markii dowladnimadeennu unkantay wuxuu noqday gobolka nabadgelyada. Taariikhda idinku malaha waad dhaaftaaneen.
Hargeysa iyadoo laysku dhex dooxayo, gobollo gobol aanu hambeynayo, hareeraheedana hawl badani ay ka socoto, Somaliland hayb kastoo degtaa meeshii ay ku badbaaday ee ay deganayd magaalada Balligubadle 94-kii. Taariikhdaasina iyana idin seegine, annagu bartaasaan labadii habeennimo ka baxnay markii ay bilaabmatay. Darfaaclaanu galnay, Habaasweyn baanu haddana ku nasannay, Gumburahaanu marnay, Balligubadlaanu xoogaa joognay, waanu ka tagnay, Kaam Barwaaqey, Kaam Haashin baanu tagnay. Waxaa la yidhi Laanqeyrta taga, waa lanaga soo celiyey. Balligubadlaanu joognay, bartii baanu ku nagaadnay. Markii dambena Naasir Cabdilaahi Doob Hargeysa nagu soo celiyey. Malaa dhalinyaradu ma garanaysa baskaas, qoladan iminka bariya galbeed basaska waaweyn ee wadato Hargeysa oo dhan baa daawan jirtay gaadhiga. Marka waxaan uga socdaa uun odayaashaan uga bixi doonaaye, waxaynu ku bishaaraysanaynaa professorkan leeyahay hadday 20 xildhibaan Hawd u soo bixi lahaayeen, maantay Hawd ka jaanis badan tahay. Waxay uga jaanis badan tahay xildhibaanadaasoo dhan noo diyaara. Marka gobolnimadii Hawd miiskay saaran tahay, waynu ku dagaalamaynaa dagaal doodeed oo aan gacan ahayn oo cilmiya oo aqoon leh. Waxaanan mahadinayaa runtii dhalinyarada brightka ee deegaanka Hawd u soo kacday ee isku duuban, ee galangal kale, ee isbeddelka wadda ay ilbaxnimadu ka muuqateen, kow iyo laba odhan kareen inta bartan fadhidiya boqolaalka kaleba. Aad iyo aad baan u hambalynayaa rag iyo dumarba. Marka caawa guul baa inoo iba furmatay, Somaliland baa tusaale u noqoteen. Taariikhaha lagu dari doonaa in la yidhaahdo markaad wax doonaysaan siday gobolka Hawd iyo beesha Arab yeeshay ay dadka ula hadashay, idinkuna ula hadla. Marka cashadii baa taagan, xildhibaanada kale aan uga bixi. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.